بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثم أردف قائلا: لقد كنت أصبت في أصحابك دما. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 30aad ee kitaabkeenna. Waxaa dhexda inoo marayay qisadii saxaabigii la dhihi jiray Thumaamatu bnu Uthaal. Waxaa noogu dambeysay isagoo soo islaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay, oona ku yidhi: wejigaadan wejiyada Ilaahay adduunku u abuuray ugu nacbaa, haddana isagaan ugu jeclahay. Diintaadan diimanka Ilaahay uu soo dejiyey ugu nacbaa, haddana iyadaan ugu jeclahay. Magaaladaadan Madiinaan ugu nacbaa dhulka Ilaahay, haddana iyadaan ugu jeclahay. Oraahdaas isagoo isticmaalay baa noogu dambeysay. Huma ardafa, wuxuu raaciyey hadalkaas horay uu usoo dhahay, qaa'ilan, isagoo dhahayo. Huma ardafa, wuxuu ka daba tuuray hadalkii hore, qaa'ilan, xaal uu ku dhawaaqayo: laqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, asabtu, mid asiibay, fii asxaabika, asxaabtaada, daman, dhiig baan ka asiibo oo asxaab badan baan laayay. Laqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, asabtu, mid laayay, fii asxaabika, asxaabtaadii baan laayay oo daman, dhiig baan ka daadiyey oo dad badan iyo rag badan baan ka laayay. Ee famaladii, kii muxuu yahay, tuujibuhu calaya, dushayda aad ku waajibinayso? Maxaad igu waajibinaysaa? Maxaa kafaara gud ii ah? Ilaan anigu dembiilaan oo dhiig islaam baan qabaay. Fa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga Allah wuxuu yidhi, naxariisi nabadgelyo dushiisa Allaha yeele: laa tahriiba calayka yaa Thumaama. Laa tahriiba, wax dakana ah, calayka, dushaada ma ahaanin, yaa Thumaama. Thumaamo, wax lagaa rabo ma lahan. Laa tahriiba calaykum alyowm, waa ayadda Qur-aanku macnaheeda. Tahriibku waxaa weeye wax eedeen ah iyo wax dabagal ah iyo wax dakana oo lagu heestaay ma jiro, fasax baa tahay. Laa tahriiba ay laa lawma calayk, wax dagaale dushaada ma ahan yaa Thumaama. Fa ina alislaama, islaamku, yajubu, waa uu jaraa, maa qablahu, wixii isaga ka horreeyey. Islaamku wixii isaga ka horreeyey oo dembi aba isagaa dudumiyo, isagaa jaro, isagaa lagu dhaafaa. Towbadu wixii ka horreysay u dumiso oo dunuub ahaa, sidaasuu markuu qofka soo islaamo dembigiisa horeo dhan loogu dhaafaya. Ilmo yaroo hadda dhashay oo kale ayuu noqonayaa. Wa basharahu, nabigu wuxuu ugu bishaareeyey ninkan Thumaama bilkhayri, khayrkiibuu ugu bishaareeyey, alladii, khayrkaasoo, katabahu Allaahu lahu, Ilaahay uu u qoray, biislaamihi, sababta islaamnimadiisa darteedna loogu qoray. Khayrka Ilaahay uu u qoray islaamnimadaas uu soo islaamay sababkeedana Eebba uu ugu qoray ayuu ugu bishaareeyey. Fambasatat, waxaa furfurantay, asaariiru Thumaamata, Thumaamo wejigiisiibaa furfurmay farxad daraaddeeda. Asaariirta waxaa laga wadaa wejiga xariiqimaha ku yaallo. Qofka markuu farxana wejigaas xariiqimaha ku yaallaa furfurmo. Markuu qofka xanaaqo ama murugsan yahayna wejigiisa waa ay kadkaduutaan xariiqimaha ku yaallo. Marka asaariirtii wejigiisa iyo xariiqimihii wejigiisa ku yaalay baa furfurmay farxad daraaddeeda. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, mar haddaad i tiri wax lagu heesta ma lahan, sidaan u abaalgudo oon u kafaaro guto anaa garanayo. Wallaahi, Ilaahay weynaan ku dhaartay, la usiibanna, waan asiibi oo waan asiibi oo waan asiibi oo waan ka dili, min almushrikiina, gaalada xaggeedu, adcaafa maa, shay labalaabkiisaan ka baabi'in oon ka dili, asabtu, aan ka dilay, min asxaabika, asxaabtaada. Intaan gaalka ah asxaabtaada raggii aan ka laayay laba jibaarkiisaan gaalada ka dili oon kafaargudka dhigan buy. Wala adacanna, waan dhigi oo waan dhigi oo waan dhigi. Waa dhaar iyo wuxuu isugu daray nuunu tawkiid. Wala adacanna, wala wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, adacanna, waan dhigi oo waan dhigi, sayfii, seeftayda, iyo nafsii dhe, nafsii, nafsadayda, iyo wa sayfii, seeftayda, iyo waman, cid, macii, aniga la jirkayda ahaaday.
Waxaan kulli isugu geynayaa naftayda iyo seeftayda iyo taageerayaalkayda o dhanba fii nusratika, hiilintaada inaan kuu hiiliyo Nebi Maxamedow, iyo wa nusrati diinika, diintaada inaan u hiiliyo. Naftayda iyo seeftayda iyo dadkan ka dhashay i taageersanaa dhammaan waxaan isugu geynayaa inaan adigana kuu hiilino, diintaadana u hiilino. Waxa nabiga uu damacsanaana waa taas. Ilaa nabigu wuxuu yidhi qofka markuu gaalka ahaa tolkiisa iyo gaalnimadiisa nin karameed ku ahaa, markuu soo islaamana nin balaayo oo ay muxuu ahaaye islaamka kor yeelu noqonaya. Maadaama ninkan boqor u ahaayoo nin qiimo badan u ahaa, hadduu soo islaamo qiimihii isaga ahaa unbuu sii laba jibaari. Marka nabigu sidaasuu u diidaya in la dilo. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, inna khaylaka, fardahaada, yacni nimankii uu nabiga diray ee jaajuusiintaha fardahay wateen buu ka wadaa. Inna khaylaka, fardahaadi, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana anigoo uriidu doonaya alcumrata, cumraan u socday markii la isoo qabanayay. Ee famaadaa taraa, maxaad arkaysaa, maa an afcala, inaan sameeyo? Maxaan sameeyaa wey, say kula tahay inaan yeelo? Famaadaa taraa, say kula tahay, an afcala, inaan sameeyo? Ilaan anoo cumro ujeeda la isoo qabtay, ma kansalaa cumradii mise waa sii wataa? Fa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga alle wuxuu yidhi: imdi, soco oo tag, liadaa'i cumratika, cumradaada si aad u gudato u soco, walaakin calaa sharci illaah, shareecada alle ku gudo, iyo wa rasuulihi, sharciga rasuulka alle ku gudo. Wa callamahu, nabiga wuxuu baray ninkani maa yaquumu bihi, wuxuu sameyn lahaa oo min almanaasiki, cibaado ah. Ilaan markii hore ninkan qaabkii gaalada inuu cimraystuu rabay, xoolahan u wadan asnaamta uu u gowraco, sharciga Ilaahay buu khilaafsanaa. Hadda maadaama uu soo muslimay, nebigu wuxuu yidhi: kow, horta cumradaada wado, laakiin sida shareecada ay amartay samee, oo saas ha yeelin, saas yeel, saa ha yeelin, saas yeel. Nabigu wuu baray calayhi salaatu wasalaam. Walaakin calaa sharci illaah, calaa shircati illaah, Ilaahay shareecadiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulka alle shareecadiisu, shareecadaas ku cibaadayso, ku cumrayso. Wacallamahu, nabigu wuxuu baray maa yaquumu bihi min almanaasik, acmaasha iyo manaasigtuu sameyn lahayo uu u qumi lahaa ayuu baray. Madaa Thumaamatu bnu Uthaal ayaa baxay ilaa gaayatihi, meeshuu u jeedo yoolkiisa aheedoo Maka ayuu aaday. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, batna Makka, Maka gudaheeda markuu gaaray, waqafa, wuu joogsaday, yujaljilu, isagoo ku gariirinayo, bisawtihi, codkiisa, alcaali, sarreeyey, qaa'ilan, xaal uu dhahayo, yujaljilu, isagoo ku hinraagayo, bisawtihi, codkiisa, alcaali, sarreeyey, dhulka kaga gariirinayo ayuu magaaladii dhex istaagay. Muxuu dhahaya uu codka ku qaadayay? Qaa'ilan, isagoo odhanayo: labayka allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata lak waalmulk laa shariika lak. Ducadaasuu daldalahay. Labayka, waan ku ajiibay, allaahuma yaa Allaahu allahayow, labayka, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Labayka, waan ku ajiibay, laa shariika lak, shariik ilaahu kuuma sugnaanin. Labayka, eebbow, waa ku ajiibay. Ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo, laka, adiga ayay kuu sugnaadeen, waalmulka, boqortooyin adigay kuu sugnaatay, laa shariika lak, shariik kuuma sugnaaninoo wax ilaahnimada kugu heestahay malahan. Ducadaas oo talbiyada la yidhahdo kor u qaaday. Fa kaana, wuxuu noqday, awala muslimin, muslimkii ugu horreeyey, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa ku sugnaa, oo dakhala, galay, Makata, magaalada Maka, mulabiyan, isagoo labayk allaahuma labayka ku dhawaaqayana galay. Ninka ugu horreeyey ee Maka galo isagoo ku dhawaaqaya labayka allaahuma labayka wuxuu noqday Thumaamatu bnu Uthaal. Samicad Qurayshun, waxay maqashay, sawta talbiyati, talbiyadan soo marnay codkeedii iyo dhawaaqeedii bay maqashay. Fahabbat, way soo booday Quraysh, muqdabatan, xaal ay tahay mid la carageliyey, madcuuratan, xaal ay tahay mid la argagaxgeliyey. Iyadoo caraysan, cara iyo argagax isku darsatay bay soo haaday. Wastallat, way siibatay, assuyuufa, seefihii bay ka siibatay, min akhmaadiha, galalkeedii bay ka soo baxsatay.
Seefuhu khamdi iyo gal bay ku jiraan soomahan, seefafkii bay galka kala soo baxday, waa Qureysha. Watajahad waxay soo aaday oo soo qaabishay naxwa sawti, codka dhinaciisa, litabtisha inay qabato, gacan bir ay ku qabato, bi haada aladii ninka kani iqtaxama soo jiiray calayhaa dusheeda cariinahaa buulkeeda soo jiiray. Ninkan awood iyo xoog ku soo galay magaalada Mako, diintay aaminsaneed waxaan aheenna wato, labayka allaahumada ku hayaa, inay gacan bir e ku qabato darteeda bay u soo haaday. Bi haada aladii kani inay qabato iqtaxama madax madaxa isugu soo rid. Iqtixaamku waxaa weeye meelaan lagu ogoleen markaad xoog ku gashaa le iqtixaam. Iqtaxama madax madaxa isugu soo tuuray calayha dusheeda cariinahaa deegaankeeda, cariinahaa buulkeeda. Cariinka waxaa la yidhahdaa meesha libaaxa uu ilmaha dhigto, waa guriga libaaxo. Guri libaax miyaa si fudud lagu geli karaa? Waa may. Xoog inaad ku gasho maayna si kale laguma geli karo. Marka gurigeedii oo sidii guriga libaaxa u qiimaha badnaa ninkan madax madaxa isugu soo tuuray ayay tiri waa in gacan bire lagu qabto. Shimbiraha meelaha ilmaha dhigtaana waa la dhahaa. Walamaa aqbala alqowmu markay qoomkii soo qaabileen calaa Thumaama, rafaca sawtahu codkiisiibuu kor u sii qaaday bitalbiya, talbiyadiibuu codka kor ugu sii qaaday. Wa huwa isagoo yanduru fiirinayo ilayhim gaaladii xaggooda bikibriyaa'in si isla weynin ay ku jirto, isagoo iskibrinayo oo isweynaynayo ayuu codka kor ugu sii daray markay soo qaabileen gaaladii. Fahama waxaa damcay fatan nin dhallinyaro ahoo min fityaani Qurayshin, Quraysh wiilasheedii yaryaraa ka mid ah, an yurdiyahu inuu ugu shubo bisahmin leeb, an yurdiyahu inuu ku dilo ku halaago bisahmin leeb, leeb inuu halabta ogaga dhufto ayuu damcay. Fa akhaduu way qabteen gaaladii calaa yadayhi labada gacmood bay qabteen. Warjoog bay dheheen, wiilka ha ku fududaani, bal ninka hala wareeste. Wa qaaluu waxay dhaheen: wayxaka hooggaade, ataclamu wiil yahow miyaa taqaanaa man haada libaaxa ninkuu yahay? Innahu ninka kani Thumaamatu bnu Uthaal weeye, malikulyamaama, Yamaamo boqorkeedii weeye. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, iyagii baa dhaaranay, in asabtumuuhu ninkan haddaad asiibtaan oo dishaan oo dhibaataysaan, bisuu'in xumaan aad ku taabataan, qataca way jarayaan qowmuhu tolkiisa canna xagga naga waxay naga jarayaan almiirata safarkiibay naga goynayaan sahaydii dhinacooda aan u safarsan jirnay ayay naga jarayaan. Wa amaatuuna waynana dilayaan, juucan gaajay nagu dilayaan. War annagu dhul buuraley oo inkaaru ku dhacday baanu degannahay oon beero lahayn. Inkaaru ku dhacday waxaan ka wadaa dhul dalag aan lahayn baanu degannahay, sidiis kale waa dhul barakaysane. Marka meelihaan u safarsanaynay baana laga jaray haddii ninkan aad dhibaataysaan, ilaan laba dowladood oo dagaalamayaan noqonaynaa, laba qabiiloo dagaalamaya noqonaynaa, ninkan yaa la dhibaataynin, gaajay noo baabi'inayaan. Uma aqbala wuu soo qaabilay alqowmu, uma aqbala way soo qaabileen alqowmu qoladii Qureysheed calaa Thumaamata, Thumaamo ayay soo aadeen ay soo qaabileen, bacda an acaaduu markay ku celiyeen assuyuufa seefihii ilaa akhmaadiya galkii ay ka saareen ay ku celiyeen, seefihii bay galka ku ceshadeen, dagaal ma jiro, way soo qaabileen. Wa qaaluu waxay dhaheen: maa bika yaa Thumaama, Thumaama maxaa kugu dhacay, miyaad waalatay, warsee wax kaa yihiin? Asabowta miyaad leexatay oo xaqi iyo diintii aad ka go'day oo ka leexatay? Qofka islaamay dhihi jireen saba'a waa leexday. Asabowta ma leexatay oo ma murtad baad noqotay bay dheheen. Wa taragta miyaad ka tagtay diinaka diintaadii iyo wa diina aabaa'ik, aabbayaalka diintoodii iyo diintaadii miyaad ka tagtay oo ninkan waalanay Maxamed diintiisa miyaad raacday? Saasay ka wadaan. Innaa wajadnaa aabba'anaadii bay la taagan yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sabawtu ma leexan, walaakinii ittabactu waxaan raacay khayra diinin, diin midda ugu khayr badan baan raacay. Ittabactu waxaan raacay diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed diintiisi baan raacay. Uma ardafa wuxuu ka daba tuuray yaquulu inuu dhahayo: uqsimu waan dhaaran birabbi haada albeyti, kacbadan oo tan e rabbigeedii baan ku dhaartaye, innahu shaniya laa yasilu ilaykum idinsoo gaari maayo bacda cawdatii laabashadeeda kadib ila alyamaama, Yamaamo markaan ku laabta kadib idinsoo gaari mayso xabbatun hal mir oo min qamxihaa qamadigeeda ah, qamadiga Yamaamo ah idinsoo gaari maayo, ow shay-un shay idinsoo gaari maayo oo min khayraatihaa Yamaamo khayraadkeedii iyo dalageeda iyo miraheeda ah, xataa tattabicuu, ilaa aad raacdaan, Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ilaa aad raacdaan, can aakhirikum, kiina idinkugu dambeeyo, ilaa kan idinkugu dambeeya uu islaamo, galaas biyo dhulkeeda idinka soo gaari maayo. Cunaqabateen buu saaray. Ictamara Thumaamatu bnu Uthaal, wuu cumraystay, calaa mar'a min Qureyshin, meel laga wada arkayo Quraysh oo dhan ay u wada jeedo, isagoo macnaha ku sugan buu cumraystay. Kama amarahu rasuulu salawaatullaahi calayh, sida nabigaba u amray, an yactamira, inuu u cumreysto ayuu u cumreystay, iyadoo ay wada eegayaan. Wadabaxa, wuu gowracay xoolihii u waday, taqaruban, isagoo ugu dhowaanayo, lilaah, taqaruban liajli taqarub, u dhowaansho darteediibuu u gowracay, lilaahi, Ilaahay u dhowaanayo, laa lil ansaabi, asnaamtii uma gowracin. Asnaamtii uu rabay markii hore inuu xoolahan u qalo hadda uma gowracinoo xoolaha Allah buu u gowracay. Laa lil ansaabi, ansaabtii iyo wal asnaami, asnaamtii uma gowracin. Waana isku macno labadaas, waxyaabahay xoolaha u qali jireen wey. Wamada ilaan sanam waxaa la yihahdaa wax alla wixii Ilaahay sokadiisa la caabudo ayaa sanam la yihahdaa. Wamadaa, wuu tagay, ilaa bilaadihi, waddankiisii buu ku laabto Yamaamo aha. Fa amara qowmahu, tolkiisa wuxuu faray, an yaxbisuu, inay ka xabaasaan, almiirata, safarkii, can Qureyshin, Quraysh ay u diidaan, cunaqabateen inay saaraan. Fasadacuu, way ateeceen, biamrihi, amarkiisii bay la jahreen oy ateeceen. Wastajaabuu lahu, wayna aqbaleen. Waxabasuu, waxay ka reebeen, khayraatihim, khayraadkoodii bay u diideen, can ahli Maka, ahlu Maka cunaqabateen bay saareenoo warkiisa way yeeleen, ilaa nin boqor weye ninkaani, warkiisa lama diidayo. Qoladiisa ahlu Yamaamo markuu u tagay wuxuu yidhi: "Galaas biyo inta ka tagay yuusan Maka aadin." Nacam, waa laga aqbalay. Qisadii halkaa hainoo joogto. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.